Wafdigan oo ka socda hay-adda UNICEF oona hogaaminayay madaxa UNICEF ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Charles Insuki, qaybna ay ka ahaayeen madaxda mashaariicda kala duwan, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ay shir kula yeesheen wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gargaarka iyo qorsheynta Galmudug. Wafdiga UNICEF ayaa booqday kaamka barakacyaasha Arlaade iyo cisbitalka hooyada iyo dhallaanka Dayax, oo ay dhammaantood mas-uuliyiinta xarumahaasi ka xog waraysteen siday u shaqeeyaan xarumahaasi iyo baahiyaha jira. Mas-uuliyiinta UNICEF ee uu hogaaminayay Mr Charles Insuki ayaa howlka shirarka ee wasaaradda caafimaadka Galmudug kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka kula yeeshay dhinacyada ay khuseeyaan mashaariicda UNICEF ee ka wada Galmudug, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo fayadhowrka iyo daryeelka xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Makaawe, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay qodobada dhinacyada Galmudug iyo UNICEF ay iskula meel dhigeen shirkoodan.
Waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb nagu soo booqday wafti heer sare ah oo ka socda hay-adda UNICEF oo hogaaminaya Charles, oo ah madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waftigaas oo u kuurgelahayay xaaladaha Galmudug guud ahaan ka jira, dhinaca barakacayaasha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanada dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, oo warbixino dhammaystiran laga siiyey. Kulankaas wuxuu nooga dhacay wasaaradda caafimaadka, waxaana soo abaabushay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan wasaaradaha line ministerka la ah hay-adda UNICEF, sida wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, humanitarianka, wasaaradda biyaha, wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kaleeto la halmaala. Discussion fiican iyo warbixino fiican ayaa la iswadaarsaday, wuxuuna safar kusoo dhammaaday safar guul ah. Waxaan rajeyneynaa dhammaan hay-adaha kaleetona sidaas oo kaleeto in ay Galmudug booqashada kusoo badiyaan, si mashaariicaha iyo baahiyaha Galmudug ka jira wax loo qabto. Sidaa la socotaan, 4 xilli roobaad lama helin roob, abaaruhuna hadda aad bay usii daran yihiin, xilli kulul oo jiilaalku aada u dheeraadana waa lagu jiraa. Dhammaan hay-adaha waxaa ugu baaqaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan. Sidoo kale hay-adaha islaamka waxaa ugu baaqaynaa, maadaama lagu jiro bishii lasoo geliyay dhowaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan, in lasoo caawiyo dadka maaragta tabaaleysan ee nugul ee u baahan gargaarka deg dega ah, dhinac walbay noqoto, hadday noqon lahayd iftaarkii, hadday noqon lahayd biyihii iyo hadday noqon lahayd waxyaabihii kaleeto bisha Ramadaan fadligeeda iyo ajirkeeda dadka lagu xisaabin jiray.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.